Xadiidka 14aad maanta uu soo gudba daba waa xadiid dheer, waana xadiid ka warramaya shafaacada rasuulka iyo ergadiisa maalinta qiyaame calayhi salaatu wasalaam. 14, ashafaacatu waa ergada, waynu sheegi doonaa macnaheeda xadiiskan akhiro. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu, Anas bni Maalik waxaa laga wariyay, Alla raaliga ka noqdee. Anas bnu Maalik asxaabta rasuulku ka mid ahaa sala allahu caleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yajmacu allaahu annaasa, Ilaahay wuxuu ururin doonaa, u kulmin doonaa dadka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fayaquuluuna, dabeeto dadku waxay odhan doonaan iyagoo bannaankii maxsharka taagan: low istashfacnaa calaa rabbina, haddaynu rabbigeen cid inooga ergeysa daydayan lahayn, xataa yuriixanaa, ilaa uu inooga raaxeeyo, min makaanina, meeshanaynu taagannahay dhibaatadeeda. Faya'tuuna Aadama, Aadam bay iman doonaanoo fayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan nebi Aadam: anta aladii khalaqaka allaahu biyadih, waxaa tahay ku Ilaahay gacmihiisa ku sameeyey, wa nafakha fiika min ruuxihi, uu kugu afuufay ruuxdiisa, wa amara almalaa'ikata fasajaduu laka, malaa'igtana uu amray inay kuu sujuudaan, ay kuu sujuudeen. Fashfac lanaa, nooga ergee, cinda rabbinaa, rabbigayo agtiisoo Ilaahay nooga ergeenu meeshana dhaqaajiyo, Ilahay noo weydii. Fayaquulu, wuxuu odhan doonaa nebi Aadam calayhi salaam: lastu hunaakum, halkiinaa ma joogo. Wayadkuru, wuxuu sheegi doonaa, khatii'atahu, gafkiisii iyo dembigiisii buu sheegi doonaa. Wayaquulu, wuxuu odhan doonaa: i'tuu Nuuxan, Nuux u taga, awalu rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey ee bacahahu allaahu, Ilaahay uu soo diro. Faya'tuunahu, way iman doonaano. Fayaquulu, Nuux wuxuu odhan doonaa: lastu hunaakum, halkiina ma joogo. Wayadkuru khatii'atahu, gafkiisii buu sheegi doonaa. Iituu Ibraahiima, Ibraahim u taga buu odhanayaa, alladii ittakhadahu allaahu, Ibraahiimoo Ilaahay uu ka yeeshay, khaliilan, miduu jecel yahay jacayl gaar ah. Faya'tuunahu, Ibraahiim bay iman doonaanoo ay ku odhan doonaan noo ergey. Fayaquulu, isna wuxuu odhan doonaa: lastu hunaakum, halkiina ma joogo. Wayadkuru khatii'atahu, waxa uu sheegi doonaa isna gafkiisii. Iituu Muusa, Muuse u taga, alladii kallamahu allaahu, Muusoo Ilaahay uu la hadlay. Faya'tuunahu, waxay u iman doonaan Muuse. Fayaquulu, markay ku dhahdaan noo ergey kadib, wuxuu ku odhan doonaa: lastu hunaakum, halkiina ma joogo aan ergeeyo. Fayadkuru khatii'atahu, waxa uu sheegi doonaa isna gafkiisii. Iituu Ciisa, Ciise u taga buu odhan doonaa isna. Faya'tuunahu, nebi Ciise u iman doonaan iyagoo weydiisanaya ergo. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa: lastu hunaakum, halkiinaa ma yihi, erge xaq uma lihi. Iituu Muxammadan sala allahu calayhi wasalama, nebi Moxamed u taga, faqad gufira lahu, nebi Moxamed waxaa loo dhaafay, maa taqaddama min dembihi, dembigiisii hore oo dhan, iyo wamaa ta'akhara, wixii dambe oo dhan baa loo dhaafay. Labada dembiba, ka hore iyo ka dambe waa loo dhaafay, wixii hore u sameeyey, wuxuu samayn doonaba. Faya'tuunii, nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, aniga ii iman doonaan. Fa asta'dinu calaa Rabbii, rabbigay baan idan ka qaadan doonaa inaan u ergeeyo ummaddan. Fa idaa ra'aytuhu, Ilaahay markaan arko, waqactu saajidan, sujuud baan u dhici doonaa. Fayadacunii, Ilaahay wuxuu iiga tegi doonaa, maa shaaa, intuu doono, muddan sujuudsanaan doonaa. Humma yuqaalu, waxaa laygu odhan doonaa kadib: irfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad, sal tucta, weyddiiso waa lagu siin, waqul yusmac, dheh waa lagu maqli, washfac tushafac, ergee waa laga erga aqbalye. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaadi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa axmadu Rabbii, rabbigay baan u mahadnaqi, bitaxmiidin, mahadnaqid, yucallimunii, oo wakhtigaa i bari doono aanan hore u aqoonin. Uma ashfacu, kadib waan ergeyn. Fayaxuddu lii xaddan, waxaa lai xadayn doonaa in ciddaasuu ergee baa la odhan doonaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Uma ukhrijuhum min annaari, kadib naartaan ka soo saari doonaa oo wa udkhiluhum aljannata, jannadan gelin doonaa. Bimacnaa ergadaa lagaga soo saarayaa naartoo jannada lagu gelinayaa. Uma acuudu, haddana waan soo noqono, Fa aqacu saajidan, haddana sujuud baan u dhici doonaa, milahu mar labaad, fi haaliثati mar saddexaadka, aw iraabicati ama afraadka. Mar buu sujuudi oo mar labaad buu sujuudi oo mar saddexaad buu sujuudi oo mar afraad buu sujuudi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Afartaa goor buu ergeyn. Xataa maa yabqaa fi nnaari, ilaa naarta aanay ku hadhin, ilaa man xabasahu alqur'aanu, mid qur-aanku uu xidhay mooyaane qof kale aanu ku hadhin. Mid qur-aanka u xidhan uunbaa ku hadhaya naarta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Albukhaari oo saxiixiisa ku wariyey. Wejiye fara badanna wuu leeyey, duruq fara badanna wuu leeyey, culimo fara badanoo kalena way warisay. Xadiidka haddaynu u soo noqonno, Anas bin Maalik radia allahu canhu rasuulka shaqaalihiisii buu ahaa sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu u shaqeeyey rasuulka 10 sannadood oo isku soo wareegtay. Waxau yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam, 10 sannadood baan u shaqeeyey, weligay shay aan sameeyey maxaad u samaysay ima odhan rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Shay aanan samaynna maxaad u samayn weyday imuu odhan weligii rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Man taaban buu yidhi Anas shay ka jilicsan gacanta rasuulka sala allahu caleyh wasalam, xariir nooceeda adag iyo nooceeda jilicsanba waan taabtay buu rasuul gacantiisa ka jilicsaneed oo ka naxariis badnayd. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam, wuxuu ka udgoonaa cadar kasta oo aan ursaday ayuu carafkiisa ka udgoonaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu kulmin doonaa dadka maalinta qiyaame. Xadiidku wuxuu ka warramayaa shafaacada. Shafaacada macnaheeda guud haddaynu in yar ka tilmaanno, culimmadu waxay yidhaahdeen shafaacadu waxay noqonaysaa oo macnaheedu uu noqonayaa in cid la lamaaneeyo. Cid baa cid rabta inay wax ka doonato, ciddaasi inay cid isku sii darto, isku lamaanayso si cidda ay ugu ergeyso. Waxaana la yidhaahdaa bay yidhaahdeen in qof wax loo qabto si dhib looga difaaco ama dheef loogu soo jiido. Shafaacada halkan ayn kaga warramayna cibaadadii afar shardi bay leedahay, iska qoro. Shardiga koowaad waxay dhahaan culimmadu qudratu shaafici cala shafaaca, qofkan ergeynaya inuu ergada awoodo horta marka hore, oo hadduu meyd yahay dhintay ma ergeyn karo, xabna tari maayo. Suuratu Yunus aayadda 18aad Ilaahay wuxuu ka warramay inay Ilaahay caabudayaan sokadii wax aan dhibayn oo anfacayn oo meyd ah. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaa shufacauna cinda Allah. Kuwaasaa noo ergeynayay leeyihin, waana dad dhintay oo amwaad ah, waxba ma talaan. Shardiga labaad islaamu lmashfuuci lahu, ka loo ergeynaya inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay erga waxba u tari mayso. Qof quraa laynoo sheegay oo gaala oo erga wax u tartay. Ilaahay wuxuu uhi maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Gaaladu male mid saaxiib ay yihiin maalinta qiyaamo soo dhoweynaya waxu taraya, mid u ergeeye oo la maqlana male. Gaal quraa erge rasuulka looga aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Gaalkaasi waa Abu Taalib. Abu Taalib rasuulku u ergeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo istaajiyey meel naarta ka mid ah oo labadaa lugood loo geliyey laba kabood oo naara, maskaxdiisaa karkaraysa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. In cadaabkii laga saaro ergadaa lagama aqbalin rasuulka sala allahu alay wasalam, ee waxaa laga aqbalay in ahlu naarka kale ee naarta ku waaraya ehelka u ah uu ka cadaab khafiifsanaado. Cadaabkii laga khafiifiyeen wuxuu noqday in laba kaboodoo naara loo geliyo oo madaxiisa iyo maskaxdiisu ay karkarto. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ilahay bay naar ka magan gelaynaa. Shardiga saddexaad waa alidnu lishaafici, kii ergeynaya in loo ogolaado, inuu hebel u ergeeye in loo ogolaado marka hore, iyadoon loo ogolaan ma ergeyn karo. Alidnu lishaafici, in kii ergeynayay loo ogolaado. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaa ergeynaya Ilaahay agtii isagoo Ilaahay doona mooyaane. Shardiga ugu dambeeya afraad waa alridaa can ilmashfuuci lahu. Alridaa can ilmashfuuci lahu, ka loo ergeynayo Ilaahay inuu raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, ka loo ergeynayo inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay baa yidhi subxaanah walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, uma ergeynayaan mid Ilaahay raalli ka noqday mooyaane. Sidoo kale xadiidka Abi Hureyre Muslim wariye, rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam nebi kastaa baryuu lahaa laga aqbalay buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Anigu baryadaydii waxaan dib ugu dhigtay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan u ergeeyo ummaddayda maalinta qiyaame cid kastoo shirki aan la iman.
Muslim baa wariyey, sidoo kale Tirmidi. Aayaad fara badan oo Qur'aana oo shafaacada gaaladu ay sheegtaan diidayaa jira, bimacnaa inay awliyadooda dhintay ama qubuuraha ama dhammaan waxyaabaha Ilaahay sokadii ay sheegtaan inay ergeynayaan baa la diiday. Waan dul marayaa, aayad aayadu sheegi maayeen, raqamyadu ma sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah aayaadka diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtii inaan la ergeynayn ilaa afartaa shardi la helo mooyaane. Suuratulbaqara aayadda 48aad, Suuratulbaqara aayadda 254, Suuratu Yuunus aayadda 22 ilaa 25, Suuratulancaam aayadda 51, Suuratulancaam aayadda 70aad, Suuratu Yuunus aayadda 18, Suuratu Shucaraa aayadda 108, Suuratu Sajda aayadda afraad, Suuratu Zumar aayadda 44aad, Suuratu Ghaafir aayadda 18aad. Intaasu waxay diidayaan oo aayaad ihi afartaa shardi oo la hele mooyaane in Ilaahay agtiisa aan la ergeynayn. Afartaa shardi haddii la helana aayado fara badan oo Qur'aana oo shafaacadii ergadii sugayaa jira. Waxaa ka mid a aayadda ugu weyn Qur'aanka waa Aayatulkursi, 255, Suurat Lbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Ilaahay in idankiisa lagu shafaaco qaaday ama lagu ergeynayo Ilaahay sheegay subxaana. Waxaa ka mid ah Suuratu Yuunus aayadda saddexaad, Suuratu Saba aayadda 23aad, Suuratu Lambiya aayadda 26 ilaa 29, Suuratu Taaha aayadda 108 ilaa 109, Suuratu Zukhruf aayadda 86. Intaasi waxay sugayaan shafaacadii Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaaday. Axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam labaataneeye xadiid way ka badan yihiin axaadiidta shafaacada sugaysa. Ma tirin karayna, halkan ay ku qorantay. Qofka u baahda kolay risaaladaasay ku qorantay, waxaanu dhiibi doonaa Xamdiyaha ka soo koobiyeysta insha Allah, waa muhim. Shafaacadu noocyay leeday, noocyo kala duwan. Waxaa ugu horeeya ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn. Waa tan xadiidku inoo sheegay, Rasuulkay gaar ku tahay sala Allahu caleyh wasalam. Cid aan Rasuulka ahayn oo shafaacadan ergeynaysaa ma jirto. Nebi Maxamed bay gaar u tahay. Ambiyadii kaloo dhami, weliba shantii ululcasmiga ahaa, isagay u soo celiyeen Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid oo loo ergeynaya, Rasuulku u ergeynaya calayhi salaatu wasalaam, dad xumaanahoodii iyo wanaagyadooda ay sinmeen oo isku mid noqdeenna Rasuulku u ergeynaya calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu jannada geliyo. Oo dadka qaarkood baa la miisaamaya maalinta qiyaame, wanaaggiisii iyo xumaantiisii baa sinaanaya. Jannana wuxuu ku mutaysta ma helin, naar wuxuu ku mutaystana ma helin. Rasuulkaa u ergeynaya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay weydiinaya inuu jannada geliyo, jannadiisa ku geliyaan. Waxaa kaloo ka mid ah shafaacada dad in derajadooda kor loogu qaado jannada. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: fi ljannati 100 daraja. Jannadu waa 100 derajo kala sarreeya sala Allahu calayh wasalama. Bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai waalardi. Laba derajo kasta waxaa udhaxaysa ciri intaa udhaxaysa. Dadka qaarkood sidaynu xidigaha u eegnay u eegayaan dadka qaarkood oo derajadu uga sarreeya. Rasuulku sal ly slam uu ergeynaya in Ilaahay uu derajo sare gaadhsiiyo qaar meel hoose galay. Waxaa kaloo ka mid ah anwaacda shafaacada inay dad ku geli doonaan jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Waxaa ka mid ah noocyada shafaacada in dad naar mutaystay loo ergeeyey Ilahay cadaab ka khafiifiyo. Waxaa ka mid ah noocyada ergada in Rasuulku sala Allahu calayh wasalama dhammaan cid kastoo jannada gelaysa uu ergeeyey in jannada laga furo. Nebi Maxamed cid ka horraysa oo jannada gelaysa oo laga furayaa ma jiro sala Allahu caleyh wasalama. Jannada albaabkeedu garaacaya, waa kumaa lagu odhanaya? Waa Nebi Maxamed baa odhanaya sala Allahu caleyh wasalama. Waxaa la odhanayaa: waxaana la faray adiga horta inaanan cid ka furin. Kadib baa laga furayaa Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Ummaddiisaana u badan cidda janno gelaysa. Ilaahay naga dhigo kuwa ugu horreeya jannada gala, dembigeenna Allah ha dhaafo. Waxaa ka mid ah noocyada jannada, waa nooca ugu dambeeyey sideedaade, dad dembiye waaweyn galay oo macaasi fara badan sameeyey inuu Rasuulku ergeeyo calayhi salaatu wasalaam. In Ilaahay kayrkii shafaaco laga dalbo imika intaynu adduunyada joogno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ydhaa nooga ergee, ama Rasuulkiio noo shafeec, ama Jiilaaniyo noo shafeec in la yidhaha, waa gaalnimo, waa shirki akbara, gaalnimo weyn weeyi. Dad fara badanna way sameeyaan oo qaarkood gabayaday tiriyaan oo qaarna ay heese u bedeleen. Waxaa ka mid ah: Rasuulkii sharafta mudanee dunida shaaca looga dhigayo, shiddada aakhire dhibkeedii qiyaamaha noo shafeec. Rasuulkoo adduunyada ka maqan oo dhintay bay adduunyada ku baryayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaynay leeyihiin qiyaamaha noo shafeeco, noo ergee. Shafaacada Rasuulku sal Allahu alay slam qiyaamaha shafaaco qaadin, xadiiska waxaan ku aragnaa inaanu shafaaco qaadin ilaa loo ogolaado lagu yidhaahdo washfac tushafac.
Ilaa laga ogolaado Nebi Maxamed inuu ergeeyo sala Allahu calay wasalam, ma ergeynayo. Waa tan labaade, ilaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam qofkan uu ergeynayaa uu noqdo qof Ilaahay raali kii, rasuulku ma ergeynayo sala Allahu calayh wasalam. Sida ogeed ma bannaano, waa shay gaalnimoa in cid kale laga dalbo shafaaco. Laakiin tusaale ahaan haddaad maanta u baahan tahay nin madaxweyne inaad wax ka soo dhammaysato ood qof kale ku tara waa baliiga ergey ninkaa, dee hadduu qofkani kari kara inuu ku ergeeyo, taasi iyad wax diidaya ma jiro, waa mid bannaan. Laakiin shafaacada qiyaamaha amaba cid aan awoodi karin oo dhimatayba, qabri haddaad tiraa qabri oo iiga ergey madaxweynaha, ma soconayso. Rasuulkana sala Allahu caleyh wasalam lama odhan karo noo shafaaco qaad. Dadkuna baabkan saddex qolo un weeyaan: dad mushrikiina iyo muctasiladii khawaarijtoo diiday iyo ahlu sunnaho sugay. Dadka mushrikiintii way ku xadgudbeen shafaacadii, cid kastay shafaaco weydiisteen, qubuurtii bay xataa shafaaco ka dalbeen. Muctasiladii iyo khawaarijtuna labadaa qolona shafaacada way diideenba, ma dhacaysa yidhahdeen taasi. Oo waxay dhahdeen qofka muslimkii hadduu dembi ku dhaco, khawaarijtu waxay yidhahdeen wuu gaaloobayaa, been hadduu sheegay bay dhahdeen diinta wuu ka baxaya, waa gaal. Muctasiladana waxay yidhahdeen maya, gaal maahee, laba arrimood buu udhexeeyaaye, adduunka intuu joogo gaalnimo iyo islaamnimo udhexeeya, aakhira haddii la tago laakiin gaal buu noqonayaa. Ahlu Sunna waxay idhahdeen maya e, qofka muslimka hadduu dembi ku dhaco waa muslimkiisii, dembigan waa inuu ka toobad keeno uun oo Ilaahay uga noqdo, ka noqdo, faraha ka qaado. Wax kaloo laga rabaa ma jiro, in toobad keenun baa saaran. Haddii uu ku dhintay isagoon ka toobad keeninna, waa arrin Ilaahay u noqonayso. Ilaahay hadduu doonana uu dembi dhaafi, hadduu doonana uu ku ciqaabi doonaa. Arrin innaga inoo taalmaha, inagu addoomeynna, Ilaahayna waxba cid kuma qasbi karta subxaanahu wa tacaala. Shafaacada rasuulka dadka ugu mudan waa ahlu tawxiidka. Qofka ugu mudan rasuulka sal ly slam Abu Hureyra weydiiye, wuxuu ku rasuulka Ilaahay yaa ugu mudan ergadaada? Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisa min qalbi. Qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda iyadoo Ilaahay dartii ay ka tahay, kaasaa ugu mudan shafaacada buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Dadka muuminiintiina waa shafaaco qaadayaan laftoodiio. Maalinta qiyaame waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi dad mu'miniina Ilaahay barya, waxay ku odhan: Ilaahayow, dad mu'miniina oo aan walaala ahayn oo nala tukan jiray oo nala soomi jiray ayaa naarta galay. Ilaahay wuxuu odhanayaa: orda oo ka soo saara cid kastood qalbigiisa ka heshaan iimaan. Dabeete waxay ka soo saarayaan cid kasta oo qalbigiisa iimaanu ku jiro. Laba awoodood baa la siiyey. Awoodda koowaad waa inay arkaan qalbiga waxa ku jira. Qofka qalbigiisa waxa ku jiray taalacanayaan oo arkayaan, ka iimaanu ku jira qalbigiisa kaanu ku jirin. Waa awoodda labaade inay naarta imaadaan oo ay dadkii muuminiintaa ka soo baadhbaadhaan. Iyaga wax ma yeelayso, jidhkooda ma taabanayso naarta, waxna yeeli mayso. Ilahay wuxuu ka odhanaya: kolba ka soo saara ciddaa, way soo noqonayaan, haddana ka soo saara, ilaa laga waayo cid iimaanleba qalbigooda. Qof qalbigiisa iimaan ku jira ilaa la waayo, muuminiintu ma nasanayaan. Kadib bay sidaa ergadoodii ku dhammaanaysaa, malaa'igtu way ergeynayaan. Kadib Ilaahay baa odhanaya ambiyadii way ergeeyeen oo shuhadadii way ergeeyeen oo cid kasta u ergeysay, Ilaahay ergadiisiiba hadhay. Kadib buu Ilaahay ka soo saaraya naarta qaar aan camalba samayn buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: qawman lam yacmaluu khayran qatu. Qaar tawxiidkun laa ilaaha illa Allah iyo caamaasha quluubtu in haystay baa laga soo saaraya. Waxaa la magacooda aljahanamiyuun, jahanamiyiin baa la dhahdaa. Waxaa lagu soo tuurayaa qooriga jannada, biyo ku yaalaa lagu tuurayaa, biyahaasay ka soo baxayaan oo ka soo bilqayaan sida midhuhu ay u baxaan. Kadib bay jannada gelayaan. Laakiin xataa jannada hadday galaan kuwaasi calaamad bay leeyihin oo dadka jannada gelaya way ka soocan yihin. Marka laga soo saaray, Ilahay ka soo saara subxaanahu wa tacaala, magacooda jahanamiyiin baa la jannada dhexdeeda magacaa loogu yaqaana. Nacuudu billahi min annaar, Ilahu naarta naga nabadgeli. Dadka muuminiinta ah ubadkooda way u ergeynayaan. Haddii ubadkaaga aad tarbiyeyso tarbiyad fiican oo dad diinla aad ka dhigtay ood ku barbaarisay, way kuu ergeynayaan maalinta qiyaame. Adigoo naar mutaystay ayay faraqa ku soo qabsanayaan, ay ku soo jiidanayaan, ay odhanayan: Ilaahayow aabbahay ama hooyaday. Kadib sidaasay jannada ay kugula gelayaan ood ku tegaysaan. Axaadiis saxiixaana ku soo aroortay. Qof muslimaa jiro ergadiisa aan la aqbalayn, shafaacaba aan loo qaadayn oon la aqbalayn shafaacadiisa, waa qofka wax nacdala. Haddii nacdashaadu ay badato erge ma gelaysid. Xadiidka Umudardaa Abidardaa ay ka warisay wuxuu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam: ina allacaaniina laa yakuunuuna shuhadaa'a walaa shufacaa'a yowma alqiyaama. Dadka wax nacdalaa buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam, dad shuhada noqdana ma noqdaan, shafaacana ma galaan buu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Sababo fara badan baa shafaacada lagu gaadha. Haddaba Haddaad rabto in maalinta qiyaame shafaacada rasuulkaada hesha calayhi salaatu wasalaam, sababahan waa in lagaa helo. Waan dul cararaya. Waxaa ka mid a tawxiidka, inaad tawxiidka ilaaliso. Oo waata rasuulku sal Allahu alay slam xadiiska Abu Hurayra ku sheegay laa ilaaha illaa qofka ilaabuna shafaaco qaadaya. Waxaa kaloo ka mid a qur'aanka inaad akhrido. Haddii qur'aan akhriskaagu uu badan yahay shafaacada waad heli. Bar rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu sheegay suuradaha qaarkood oo qofka loogu shafaaco qaado. Waxaa ka mid a ama u shafaaco qaado, waxaa ka mid a suuradaha qofka u shafaaco qaadaya suuratulmulki. Rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam suurad 30 aayadooda oo qur-aanka ku jirta ayaa addoon u shafaaco qaato jannada uu ku galay. Haddaad akhriday habeenkasta intaana seexanin khayr badan baa lagu rajeynaya. Rasuulku wuxu uhi iqra'u alqur'aana fa innahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo uu idin shafaaco qaadaya. Waxaa ka mid a soonka, alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyama, rasuulku alayhi salaatu wasalaam soonka iyo qur'aanku way shafaaco qaadan addoonka. Waxaa ka mid a ducada aadaanku markuu dhammaado aad tidhaahdid allahuma raba hadihi dacwati taamati wasalaati alqaa'imati aati muxamadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Intaasoo keliya yaa saadiq alwacdi inaka laa tukhlifu almiicaadi, rasuulka ma sugna alayhi salaatu wasalaam, waa daciif. Wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtaha bay ku joogtaa. Intaa qofka yidhaha rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacada maalinta qiyaamaha u xalaalowda oo ku degta. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu Madiine dego, iyadana shafaacu ku helaa. Waxaa kaloo ka mid ah inay dad fara badan ku tukadaan janaasadiisa, iyaduna waa shafaacada waxyaabuhu ka heliya sababta ah. Waxaa kaloo ka mid ah inuu salaada farabadiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu sabirka farabadiyo markay ubadkiisu dhintaan, haddii inan ka dhinto ama inan ka dhimato. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ahliimaanka la saaxiibo. Intaasi waa shafaacadii asbaabaheeda. Wax fara badanoo ka midna kitaabkan ku qorayn, qofkii u baahdaa Xamdi buu ka koobiyeysan insha Allah. Xadiidkeena aynu soo noqonno. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalama yajmacu allaahu annaasa yowma alqiyaamati, Ilaahay baa maalinta qiyaamo dadka soo ururinaya. Bannaanka qiyaamaa la keenaya. Bannaanka qiyaamana qof waliba camalkiisu intuu leekaabuu dhididkiisu istaagaya. Mid camalkiisu uu qarqiyey xumaa iyo mid camalkiisa xumi dhexda u istaagay iyo mid cidhbiista u istaagayba. Kadib rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam dadku waxay isweydiinayaan cid u ergeysa, waxay u tegayaan Aadam calayhi salaam. Kadib Aadam wuxuu ka odhan doonaa dembiga noocaasan galay. Axaadiista qaar buu ku caddeeyey rasuulku sal Allahu alay waslam inuu Aadam odhan doono Ilaahay baa i faray inaanan geed cunin oo geedkii baan cunay. Halkaa waxaan baraarujinayaa Nebi Aadam iyo Xawaa labaduba geedka way cuneen, labaduna way dembaabeen, shaydaankuna labadoodaba uu qurxiyey. In Xaawo eedda la saaro oo la idhahdo Xaawaa ku qasabtay Aadam ama sal fududaatay ama degdegtay waa khalad weeye. Iska daaya, Ilaahay markuu ka warramayey Aadam buu in fara badan ka warramay. Aadam baana mas-uul ka ahaa dee oo Xaawo qabay oo xaaskiisii ay ahayd. Lamana odhan karo Xaawo keliya dembaabtay oo dembigaa gashay. Waxaana khaldamay kii yidhi salfudaydku Xaawo jannadii ka saaray. Aad iyo aad buu khaldamay. Xaawana wuu caayey, dembi weyn oo kabiiraana wuu ku dhacay. Qofka ka soo rara ee sidaa ku gabyaana waa qof khaldamay weeyi oo Xaawo ku dembaabay oo caayey. Waana arrin aan bannaanayn oo xaaraana oo dembi weyn ah, bal qofku naar wuu ku mutaysan karaa. Arrinta labaad wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam markay Aadam u yimaadaan kadibna Nuux bay iman doonaan. Nuuxna dembi buu sheegan doonaa ama gef. Nuux isagu gefna ma gelin, dembina ma samayne. Markay diideen dadkii loo soo diray dacwaddiisii buu habaaray. 950 sannadood ayuu dhex joogay. 950 sannadood waa 1000 sannadood marka shan laga reebo. Ilahay wuxuu ihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, Suurat Alcankabuut. Ilahay wuxuu dhex joogay 1000 sannadood, 50 marka laga jaro waa 950. 950 sannadood buu u sabriyey oo ay ku ciyaareen oo ay caayeen oo ay dhibeen. Kadib intuu ka dhex baxay buu habaaray walaa tazid aalimiina ilaa tabaaran. Habaarkuu habaaray buu leeyahay maanta ergadii in laga aqbali waayan ka baqanaya ayaa iga taga. Nebi Ibraahim calayhi salaam isna gaf buu sheegtay. Axaadiista qaar waxaa ku sugan inuu yidhi saddex beenood baan sheegay. Beenna ma sheegin weligii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Beenna luqadda Carabiga kadib laba macnay leeday. Macnaha koowaad waa in la yidhaahdo alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, waa in sida jirta si khilaafsan lagu warramo.
Asalka taxriifka kadibku waa kaa. Mid dembiya iyo mid khata'a baa kala jirta. Oo luqadda carabiga kadib waxaa loo yaqaanaa khata. Xadiidka Abisanaabil baa ka mid a. Rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: kadaba Abusanaabil. Waxay culamadu kadaba waxaa loo jeedaa akhta'a, uu khaldamay. Saddex arrimood buu Nebi Ibraahim sameeyey. Arrinta koowaad, Ibraahim tolkiisana miyay caabudi jireen? Waxay yidhaahdeen: asnaamtan noola bannaan baxoo bannaankan u baxaynaa, kaalena raac. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: innii saqiim, waan bukaa. Culamadu waxay yidhahen waxaa lagu fasirayaa waxaan ka bukaayo on ka xanuunsanayaa Ilaahay keyrkii inaad caabudaysaan. Dabadeeto way baxeen. Nebi Ibraahim sanamyadoodii buu u yimid, iyagoo cunto u dhigdhigay, dhagaxaan bay cunto hor dhigeen. Wuxuu ku yidhi: alaa ta'kuluun, war miyaydaan cunayn cuntada? Waa saname, muxuu cunay? Ilaahay wuxuu yidhi faash buu haystay, faashkii buu soo qaado, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Sanamyadii oo dhan wuxuu ka dhigay wax burburay oo baaba'ay, kii ugu weynaa mooyaane, say ugu soo noqdaan. Waxaa la yidhi tunku u suray faashkii, wuu iska tegey. Way soo noqdeen, sanamyadii bay eegeen oo digada lagaga dhigay. Waxay yidhaahdeen: man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. War ilaahyadeenniyaa san u galay, dembi weyn buu sameeyey, waa daalime. Nebi Ibraahim baa ag taagnay, wuxuu ku yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Dee kan faashka sitaan malaha sameeyey, bal weydiiye hadduu hadlayo. Way isku noqdeen. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Markay shireen waxay dhahdeen: waar idinkaa daalimiina. Haddana markay isku noqdeen waxay yidhaahdeen: waxaad dishaan Nebi Ibraahim, mansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Waar iska dila haddaad waxu samaynaysaan, haddaad Ilaahay u hiilinaysaan Nebi Ibraahim dila. Dab weyin bay shideen, intay barkad weyn qodeen bay wixii dhir magaaladii yaalay ku gureen, way huriyeen. Nebi Ibraahim bay ku tuureen dabkii. Weliba waxaa la yidhi intay geed sida qaansadoo kale ka dhigeen ayay Nebi Ibraahim ku ganeen, ku sii daayeen sida manjaniiqa loo ganoo kale. Ilahay wuxuu yihi: faqulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Waa laga qaboojiyey. Arrinta koowaad maxay tahay? Innii saqiim, wuxuu ka bukoonayay waxay sameeyeen. Arrinta labaadna maxay tahay? Facalahu kabiiruhum haada, kan weyn baa sameeyey, iyagu ku afxinayey. Maxay ku yidhaahdeen? Laqad calimta maa haaulaa yantiquun. Ibraahim ood ogta inaan waxaan hadlayn. Muxuu ku yidhi: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Idinkii Ilaahay sokadii waxaad caabudaysaan ma uf baa la yidhi, caqli miyadaan lahayn? Ma waxaad caabudaysaan waxaan hadlayn, waxba tarayn, wax iska celinayn? Weli caqligooda waxba kumay qaadanin. Arrinta saddexaad ee Nebi Ibraahim uu ka cawday waxay tahay Nebi Ibraahim iyo xaaskiisii oo socdaa Masar soo maray nin boqora oo dadka dulmiya. Ninkaa boqorkii waxaa la yidhi haddii nin uu xaaskiisa wato, xaaskaasina ay qurux badnaato, intuu ka qaaduu dili jiray ninka. Hadday amba walaashii ti ama inintiisa tina xumuu dili jiray, intuu ka qaadun buu odhan jiray iska soco. Markii magaaladii uu soo galay waxaa loo sheegay gabadha Nebi Ibraahimna aad bay u qurux badnayd calayhi salaam. Waxaa loo sheegay ninkii boqorka ahaa in nin iyo gabadh qurux badan magaalada ay soo galeen. Ciidankiisii buu soo diray. Waxaa lagu yidhi: maxaad isku tihiin gabadhan? Nebi Ibraahimna wuu ogaa, waa walaashay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim: adiga iyo aniga cid aan ahayn oo islaamihi adduunka ma dul joogta maanta, maadaama sida ay tahay dee walaal Ilaahay dartiinne saasaan ku idhi, saasaan ugu idhi walaalbayne la soco. Way u tagtay, inta la kixiyo qasab lagu kaxeeyey ninkii boqorka ahaa, gacantuu ku soo fidiyaba Ilaahay wuu qalajiyaa, way engegtaa. Ilaa ay u ducaysana gacantu caadi ma noqoto. Wuxuu ku yidhaahdaa: ku taaban maayo, ii bari Ilaahay. Ilaahay bay u bardaa, gacantiisu caadi bay noqotaa. Bukhaari baa wariyey xadiidka min xadiisi Abi Hurayra. Haddana gacantu ku soo fiiqaa, way qallashaa, barteeday ku engegtaa. Markii dambe uu ku yidhi: lam ta'tuunii biinsaana, waar insaani baydu keene, shaydaan baad ii keenteen, iga kaxeeya buu yidhi. Gabadh labaadna wuu soo siiyey. Waxay labada dumarna kala noqdeen Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq hooyadood bay kala noqdeen. Qisada Nebi Ibraahimna way dheertay, mar kale inoo iman doontaa. Saddexdaa arrimood buu Nebi Ibraahim ka cawday. Saddexdaa arrimoodna waa saddex Ilaahay dartii uu sameeyey. Wuxuu uga cawday ergadii inaanu gelin. Waxaad u timaadaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse markii loo yimid isna wuxuu ka cawday inuu gaf lahaa. Wuxuu ka soo cararay Fircoon iyo tolkii. Isagoo meel maraya wuxuu arkay nin reer Bani Israa'iila iyo nin Qibtiyiintii oo isdilayo oo ka reer Bani Israa'iil la garaacayo. U hiili buu isiriyo, kii reer Bani Israa'iil buu isiri u hiiliyo, kii Qibtiyiintahaa buu feer ku dhufto oo buu dhintayba ninkii. Dhulka hawlama dhicinba, feerkiibuu ku dhintay.
Nebi Muuse aad buu xoog weynaa. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, feer qura ku dhintayba. Wuxuu ihi qaala hada min camali shaytaan inahu caduw mudilu mubiin. Waa camal shaydaan, shaydaanku dadku lumiyaa, si cad u lumiyaa. Wuxuu ka cabanayaa uhiilintaa u hiiliyey ninkaa, isagoo welibana xilligaa looba waxyoonoo lama dirin, kadib baa loo waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam. Ma ogtiin Nebi Muuse xataa malakulmowdka u feedhay? Xadiis saxiixa waxaa ku sugan inuu malakulmowdka Nebi Muuse u yimid isagoo suurad insaana oo uu ku yidhi naftan kaa qaadaya. Feer buu ku dhuftay malakulmowdka, il buu ka soo riday Nebi Muuse calayhi salaam. Xadiis saxiixa weeyaan. Ilaahay buu ku noqdo, wuxuu Ilaah waxaa dirtay ninaan mowdba doonin, geeriba rabin. Waxaa la yidhi Nebi Muuse ku noqo, waxaad ku tidhaahdaa dibi gacantaada saar, inta tinee ay qariso gacantaadaasi tirso, intaa sannadood baad noolaanaysaa. Maxaa ku xiga buu waxa lagu geeri, iminkan diyaaru ahay buu Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ka cawday Nebi Muusena intaasuu ka cawday. Nebi Ciise ugu dambeeyey calayhi salaam. Nebi Ciise isagu waxba muu sheegan, ma cabanin. Nebi Ciise markii loo yimid wuxuu yidhi iituu Muxamadan, isagu muu sheegan, wayadkuru khatiyaatahu lama odhan, waxba ma sheegan isagu calayhi salaam. Nebi Ciisena waa nooliyey, hadda wuu nooliyey, hadda wuu soo degi doonaa akhiru zamankana calayhi salaam. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu calayh wasalam waan iman doonaa, waan sujuudi doonaa, Ilaahay baan idinka qaadan doonaa. Ilaahay wuxuu idmi doonaa in xadaysan intaa wergee, intaa wergee, intaa wergee, kadib saas ergadu ku dhammaan doontaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qur-aanku uu xidhay ayuunbaa ku hadhaya naarta. Qur-aankuna wuxuu xidhaa uun dee laba qolo, dadka kufaarta ah ee gaalada ah wuu xidhaa ee rumayn waayey. Waxaa kaloo qur-aanku uu xidhaa qofka intuu bartay ku camalfali waayey. Rasuulka sal Allahu alay wasalam haddaanu ergeyna kaa waxa u ergeyn doona insha Allah dadka mu'miniinta ee kale, malaa'igta u ergeyn doona, ama wuxuu soo raaci doonaba kuwii Ilaahay ka saaro, uu kaga saaro naarta fadligiisa.